Fahiime Yuusuf Quuje ayaa maanta ka degtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo halkaasi si weyn oo aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey. Fahiima madaxeeda ayaa lagu gorgortamaya. Madaxda qaar ee Somaliland ayaa soo jeedisay in Fahiime Yuusuf Quuje xabsiga la dhigo oo liinta la cabsiiyo, maadaama ay ka dambeysay in la laayo wiilal badan oo reer Somaliland ah dagaalkii Gooja Cadde, iyadana ay hogaaminaysay ama ay horkacaysay. Qaarkoodna waxay soo jeediyeen in cafis loo fidiyo Fahiime Yuusuf Quuje, maadaama ay isku soo dhiibtay Somaliland. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma cafin doonaa Fahiime Yuusuf Quuje, mise wuxuu amri doonaa in jeelka la geeyo ama la xiro? Dhanka kale, Fahiime Yuusuf Quuje markii ay ka degtay magaalada Hargeysa, sidan ayay u weerartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid kasta oo aaminsan aragtida Soomaali Weyn. Waxay sheegaysaa Fahiima in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, isla markaana dalkaasi ay ka tirsan tahay. Ila daawo weerarka ay ku qaaday dowladda federaalka iyo sidoo kale dadka aaminsan aragtida Soomaali Weyn.
Ninkii been iga doonayo way rabeen inaan been jilow, maanta been iga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dembiilayaal wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee
Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, 4ta daqiiqo ee soo socota oo keliya ila joogsi, xogtan oo dhan aad u ogaato. Muuqaalkan haddii ugu soo gaaray, u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Sida hordhacad ku soo daawatay, Fahiime Yuusuf Quuje ayaa maanta si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Fahiima waxaa lagu gorgortamayaa iminka madaxeeda. Madaxda qaar ee Somaliland ayaa soo jeediyey in gabadhan xabsiga loo taxaabo oo la xiro, maadaama ay ka dambeysay ama ay horkacaysay halgan lagu xasuuqay ama lagu laayey askar badan oo Somaliland ah dagaalkii Gooja Cadde. Madaxda qaarkoodna waxay soo jeedinayaan in gabadhan la maamuuso, isla markaana si aan caadi ahayn loo soo dhoweeyo oo aan la xirin, maadaama ay ka soo goosatay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana Somaliland ay isku soo dhiibtay. Fahiime Yuusuf Quuje iyadoo cabsi wajahaysa ayay kasoo dhaqaaqday ama kasoo baxday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ka degtay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Fahiima oo ka mid ahayd xildhibaanada golaha wakiilada Waqooyi Bari ayaa ugu dambeyn maanta waxay ka degtay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International, kadib markii ay maalmo ka hor shaacisay inay iska casishay xubnimadii baarlamaanka, sidoo kalena caddaysay inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn. Fahiime Quuje ayaa waxaa si weyn garoonka diyaaradaha Hargeysa ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Yaasiin Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha iyo shacab ku faraxsan soo laabashadeeda. Sidoo kale, markii ay ka degtay Hargeysa ayaa Fahiimo Yuusuf Quuje waxaa loo hubiyey calanka Somaliland, iyada oo kadib hadal siisay warbaahinta. Ugu horeyn waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay in 6 sano kadib ay dib ugu laabato magaalada Hargeysa, maadaama ay horey ula gashay dagaal iyaga oo la safan maamulkii SSC Khaatumo ee hadda loo bixiyey Waqooyi Bari. Sidoo kale waxay intaas ku dartay in ay ku maqnay tabasho iyo dulmi lagu sameeyey dadkeeda, haddana ay dib ugu laabatay Somaliland. Gabar reer Somaliland oo lagu kalifay tuutaha inay gashato oo dulmi iyo gardarado lagu sameeyey baan ahaa. Waxaan caddaynayaa qof reer Sool ah oo dembi leh inuusan jirin. Dowladdii Somaliland ee aan dhisanay oo aan dastuurkeeda qornay iyo canshuur bixiyaha ka ahayn ayaa noo geysatay ficil kasta oo la mid a intii Burco iyo Berbera kacaankii ka geystay ee madax bannaanida nagu riixday, ayay tiri markaasi Fahiimo Quuje kadib markii ay ka degtay Hargeysa. Dhowaan maamulka Waqooyi Bari ayaa ka hor yimid tallaabada Fahiima, iyada oo xasaanadii lagala noqday, kadibna lagu eedeeyey khiyaano qaran, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska xerlaaliyaha guud ee Waqooyi Bari. Si kastaba, go-aanka Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje ayaa dhaliyey hadalhayn xoogan iyo xasaasiyad weyn, maadaama ay ahayd gabar firfircoon oo hormuud u ahayd dhismihii maamulkan iyo ololaha midnimada dalka, balse hadda la kaabatay, balse hadda la laabatay fikirkeedii hore, kana noqotay kuna noqotay deegaanada Somaliland. Haddaba Fahiima sidan weyn ayaa loo soo dhoweeyey.
Dad badanna ayaa ka xumaaday inay ficilkan samayso ama u goosato Somaliland, maadaama la aaminay oo ay dadkeedii khiyaantay. Hadda Fahiime Yuusuf Quuje weli Hargeysa ku sugan tahay oo waxaa lagu gorgortamayaa in la xiro ama la daayo oo la cafiyo. Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda dhankiisa war kama soo bixin oo ku aadan in gabadhan Fahiime la yiraahdo uu cafis madaxweyne u fidiyey, isla markaana xor ay tahay. Laakiin waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu markaasi tallaabadaasi qaado Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha markaasi Somaliland. Haddaba adiga maxay kula tahay gabadhan inay isdhiibto? Sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, share garay. Haddana ila daawo weerarka Fahiime ay ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya.
Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sano kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan ku soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii, anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland ah. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, Cabdalla Sandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madashan taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland, ay ugu horeyso dumaashiday, inaabtiday Ubax. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadya. Ninkii been iga doonayo ee rabay inaan been jilow, maanta been iga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhacay. BM ka nalagu riday, daa 30-kaa nalagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dembiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdad reebaya, inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalku, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaalwadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiicdu. Idinkana intaa inteedii baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaataa ka dhacday, dhibaato laga baaqsan karayay baa ka dhacday. Dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiya Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maarano. Waxaa laynoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteena iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa laayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedin lahayay soona aragna. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka miisaan weyntan oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo mid oo gacmaha haysaysanna. Dastuurku dastuur xaafad qura ma aha. Ciddii moodaysay si qaldan u hadlaysay, Yaasiin Xaaji Maxamed waa qorayaashii dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta halkan ku taagana. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaana inaga xoog badanin. Sool Anigoo Fahiimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan, ayaamay nagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabadh reer Somaliland aan ahay, martina ma yihi, magana ma yihi. Wad salaamayaa dhammaantiin.